Raxiim. Waxaan halkan kusoo gudbinaynaa warmurtiyeed ay si wada jira usoo saareen dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya ee dowladda Puntland iyo dowladda Jubbaland. Madaxweynayaasha dowladaha Puntland iyo Jubbaland ee Soomaaliyeed, mudane madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo mudane madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, ayaa shir wada tashi ah ku yeeshay caasimada dowladda Puntland ee Garowe kii ilaa kii bisha Juun. Shirka ayaa diiradda lagu saaray guud ahaan xaaladda uu marayo dalka Soomaaliya, gaar ahaan arrimaha amniga, la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish, hubanti la-aanta siyaasadeed ee muddooyinkan dambe haraysay hanaanka geedi socodka dowlad dhiska Soomaaliya, khaasatan in hogaanka dowladda federaalka uu ku takrifalay dastuurkii ku-meelgaarka ahaa. Haddaba shirka waxaa ka soo baxay: 1, shirku wuxuu bogaadinayaa guulaha ay dowladda Puntland iyo dowladda Jubbaland iyo shacabkoodu ka gaareen la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab iyo Daacish. Guushaasi waxay tusaale u tahay in Soomaaliya iska xorayn karto cadowga gudaha iyo kan dibadda uga soo duulay ee argagixisada ah, haddii ay hesho midnimo, niyadsami iyo hogaan daacad ah. Waxaa sidoo kale shirku uu soo dhoweynayaa dadaalada la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab ee ciidamada Soomaaliyeed iyo kuwa shacabku ay ka wadaan gobolada kale ee dalka. 2, dowladaha Puntland iyo Jubbaland, iyagoo mar walba u taagan midnimada iyo wadajirka dadka iyo dalka Soomaaliyeed, waxay ku heshiiyeen inay u midoobaan, meelna uga soo wada jeestaan sidii Soomaaliya ay u gaari lahayd dowladnimo dhammaystiran oo ku dhisan hanaanka federaaliga ah, dimuqraadi ah, nabadna ah, iyadoo laga duulayo dastuurka kumeelgaarka ah ee 2012-kii. Waxayna ugu baaqayaan dowladaha federaalk ee Soomaaliya inay ixtiraamto dowladda federaalk Soomaaliya dastuurkii heshiiska lagu ahaa. 3, dowladaha Puntland iyo Jubbaland waxay isku raaceen in guud ahaan ay waxba kama jiraan tahay wax kabeddelka la sheegay in lagu sameeyey dastuurka kumeelgaarka ah ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Hay-adaha dowladda federaalka awood uma lahan wax kabeddelka qodobada asaasiga ah ee dastuuriga ah ee tiirarka dowladnimada heshiiska lagu yahay, si waafaqsan dastuurka heshiiska lagu yahay sanadkii 2012-kiina la sameeyey, kaas oo ku dhisan heshiis bulsho, waxna looga bedeli karo, waxaana wax looga bedela oo keliya ay tahay afti dadweyne. Sidoo kale dowladaha Puntland iyo Jubbaland ma aqoonsanaa wax kasta oo ka dhashay wax kabeddelka lagu sameeyey dastuurka. 4, dowladaha Puntland iyo Jubbaland waxay si adag ugu baaqayaan ku dhaqanka iyo ilaalinta dastuurka heer federaal iyo heer dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah, sida ku cad qodobka 142 farqadiisa koowaad. Inta laga midaynayo dastuurada labada heer, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah waxay ku dhaqmayaan awoodaha ay siinayaan dastuuradooda gaarka ah. 5, shirku wuxuu ugu baaqayaa dowladaha kale ee xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya inay qabtaan doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo madaxweynayaasha, ayna magacowdaan guddiyada doorashada heerkooda si waafaqsan qawaaniintooda doorashada. 6, si loo daadejiyo xukunka loona hirgeliyo hanaanka dimuqraadiga ah sida uu qabo dastuurka kumeelgaarka ah iyo dastuurada dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk Soomaaliya, shirku wuxuu ugu baaqayaa dowladaha aan weli qaban doorashooyinka dowladaha hoose inay qabtaan doorashooyinka golayaasha deegaanka ee tooska ah, ayna magacowdaan guddiyada doorashooyinka ee qof iyo cod sida Puntland. Dowladda Puntland waxay diyaar u tahay inay gacan ka siiso maamulada kale hirgelinta hanaanka doorashooyinka qof iyo cod, gaar ahaan dhinacyada khibradda iyo shuruucda doorashooyinka. 7, dowladaha Puntland iyo Jubbaland waxay ugu baaqayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya inuu ixtiraamo dastuurkii lagu heshiiyey 2012-kii, ilaaliyana midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, uuna dhegaysto baaqyada ka soo baxaya mas-uuliyiinta iyo waxgaradka Soomaaliyeed si loo badbaadiyo dowladnimada Soomaaliya. 8, shirku wuxuu soo dhoweynayaa dadaalka golaha samata bixinta iyo madaxda kale ee ku howlan sidii dalku uga bixi lahaa marxaladaha hubantila'aanta siyaasadeed iyo amni, loona qaban lahaa.
Soo dhawaada kheyr, waxaad daawanaysaan waa war murtiyeedkii kasoo baxay Siciid Deni Axmedoobe oo shirkooda jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe. Arrintaasi faahfaahin dheeraada uma sii baahno, waa inta ay soo saareen waana daawateen. Waxaan ka hadli doonaa magaalada Berbera iyo magaalada Addis Ababa inta udhexeyso wado tareena laga dhisi doonaa, waxaana dhisayo Imaaraadka Carabta. Waxaa la sheegayaa in shirqoolo badan loo dhigay Somaliland. Horey waxaa ogaadeen dekeda Saylac iyo waxaa la yidhahdaa Lughaye in la doonayo, Berbera in la doonayo, Somaliland in la qabsan rabo, waxyaaba faraba Jabuuti lagu dhegan yahay la qabsan rabo, Eritrea la qabsan rabo, waxaasoo dhan aa la socotay. Hadda fikirka Imaaraadka Carabta oo keena waxay tahay.
In kow waddo tareen la dhiso, $3 billion ayaa ku bixi doonto, waxaana saxiixi doono madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed, halkaasoo markaa khiyaano weyn ay noqon doonto. In dhaqaale ay ka helaan Somaliland waa laga yaabaa, laakiin mustaqbalka fog maxaa laga rabaa? In dhulkaas lala wareego oo badahaas waxaas dhan lala wareego. Shuruudaha ku xiran marka wadadan tareen in la dhiso, shuruudaha ku xiran waxay tahay: kow, in Imaaraadka Carabta 30-ka sano ee dekada Berbera heshiiska ay kula jirta DP World in 30 kale loogu daro oo 60 sano la gaarsiiyo. Midda labaad waxay tahay in Etoobiya loo kordhiyo dakhliga ama percentage ay ku leedahay dekada Berbera ee ah 19% in la gaarsiiyo 30%. Marka Imaaraadka Carabtan awalba wuxuu lahaa 40%, kuwaana waxay lahaayeen 19%, inta soo hartana Somaliland aa lahayd. Hadda Somaliland waxaa laga jarayaa, maxaa la yidhaha, 11, markaas waxaa lagu daraya Etoobiya. Etoobiya marka lagu daro 30% Etoobiya yeelanaysaa, kuwaana boqolkiiba waxay yeelanayaan 40-kooda in la kordhiyo oo 50% la gaarsiiyo. Halkaas maxaa kasoo baxaya marka? 80% isku darka ee Imaaraadka iyo Etoobiya qaadan doonaan, laba 20% oo soo haraya dadka, maxaa la yidhaha, dhulka iska leh ee wadanka iska leh ee, maxaa la yidhahdaa, ee Soomaaliyeed laba 20% bisay qaadanayaan. 20%-kaas waxaa sii dheer wadadan tareenka la dhisayo, labadaba 3-da bilyan oo dollar waa laga jaraya. Waxaa laga yaabaa in Somaliland laga jaro 10% ee 10% bis qaadato, Itoobiyana 11-ka lagu kordhiyey ayadana laga jaro oo ay qaadato, maxaa la yidhahdaa, Imaaraadka Carabta, si ay u soo ceshtaan lacagtiisa 3 billionka meesha ay geliyeen. Shirqool badan waaye, halis weyn ayaan kusoo gadaaman gobolada waqooyi. Markii Berbere waddadaas tareenka laga dhigo, Addis Ababa lagu xiro, waxaa next ah Seylac iyo lagu haye, ayadana waddo kalea laga bixinaya. Itoobiyana hadda waxaa laleeyahay howlo badan ayay ka wadaa gudaha Somaliland, qorshooyin fog ayaana jira. Arrintaas waan ka gudbaynaa. Wixii kasoo kordhay ishaan ku hayn doonaa, wararkeena dambena waa ku maqli doontaan. Magaalooyinka Garowe, maxaa la yidhaha, Hargeysa, meesha la yidhaha Burco, Laascaanood, Buuhoodle, Muqdisho, maxaa la yidhahdaa, Cadaado, Gaalkacyo, Beledweyne, dhammaan waxaa laga xusay 26-ka Juun iyo magaalooyin kaloo aad u tiro badan. 26-ka Juun ayaa aad looga xusay. Dadku intooda badanna waxa waaye way isku soo baxeen. Magaalada Laascaanood waxaa ka hadlay nin reer Boroma ah oo qurbo joog ah. Wuxuu yidhahdaa: "Anagu dalka Soomaaliya in la kala gooyo ma doonayno, waana taageersanaha maamulka SSC Khaatumo. Anoo Borama kasoo jeedo, inaan maanta SSC Khaatumo ku suganahay oo maamulka kala qayb qaadanaya 26-ka Juun dabaaldegeeda waa u diyaarsanahay, aadan ugu faraxsanahay. Mana jirto yir waxna la kala jarayo. Anagu uma taagna reer Borama haddaan nahay marnaba in la kala gooyo Soomaalida." Wuxuu yidhahdaa: "Ayadoo cadow badan nagu gadaaman yahay, inaan dadkeena kala goyno reer Borama haddaan nahay uma taagna." Waa hadal dhaxalgal ah oo ninkaas kasoo yeeray, laakiin dad fara badan oo waxaa jiro in arrimahaas aan ku qanacsanayn. Inkastoo reer Borama ayaga Soomaalidnimada ay jecel yihiin iyo reer Awdal oo dhanba iyo reer, maxaa la yidhahdaa, Salal oo dhanba oo beelaha Ciise Samaroon Soomaalinimada ay jecel yihiin, waxaa laakiin hortaagan beesha Isaaq oo iyadu aan ogolayn in Soomaaliya ay midowdo ama Soomaalinimada ay wax kala dhexeen. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadlay. Wuxuu yidhaahday: "Anagu waxa waaye waxba dhibka idin gaaray inaan idinka dhaqnaa diyaar u nahay, haddii Soomaalinimada aad ogoshahan oo walaalnimada aad ogoshihiin oo darsinimada aad ogoshihiin." Haddii Soomaalida markii qayba mar la goosto oo Somaliland waa la aqoonsana la yidhaahdo, hadhow Puntland la aqoonsana la yidhaahdo, hadhow qolo kale la aqoonsana la yidhaahdo, Soomaalida in la kala gogooyo horaa loogu talagalay. Dadki wax fahmi lahaana ma joogaan, siyaasiyiinta wax fahmi lahaana ma joogaan. Soomaaliya sida ay tahay ha isku garabsato, go'aan ha gaarto, dalkan mustaqbalkiisa iyo xuduudihiisa ha ka fikirto, ha ilaashato. Taasaa gobonimo iyo guul ah. Laakiin qabiil hebel iska ilaali waa gumaysiga isticmaalka wuxuu sameeyey. Warkan warka ku dambeeyo ayaan kuusoo qaadan doonaa xildhibaan Abiib oo asagoo hadalkaasi si toosa u qeexayo, waana nin qurba joog ah, waa waxaa waaye wax badan oo ogyahay. Marka arrintaasna oo iyadoo muuqaal ah ayaan idiin soo gudbi doonaa. Dhan kale haddaan aadno dalka Iran, waxaa la leeyahay madaxweynihii ama Ayatollah Cali Khumeyni, ninka ugu sarreeyey hogaanka ee markaasi dalkaasi maxaa Iran, ninkii waa la leeyahay shalay maanta nolol iyo geeri laguma hayo. Waa halis kaloo weyn iyo cabsi kaloo weyn oo hadda soo food saaray ee dalkaasi Iran, oo ay leeyihiin: "War ninka odagaa xaguu aaday? Nolol iyo geeri laguma hayo, mase hoosaa loo cunay, lama garanayo." Wuuna dardaarmay, wuxuu yidhahday: "Aniga haddaan dhinto," saddex qofood oo sheegay, "saddexdaas qofood ha ay bedelaan," oo yidhahda, "xukunka ha iga bedelaano, hana sii wadaan. Haddii saddexdaas mid ka mid a dhinto, sida u kala horeeyaan xataa wuu sheegay, ninka kow noqon doono, labaad noqon doono, saddexda wuu sheegay. Midda kale waxaa waaye taliyihii sirdoonka ay yidhaahdeen waa qaarijinay ee Yuhuudda maalin dhaweeto markuu dagaalka bilaabanayay isagoo socdo ayuu markaasi, taliyihii militarigan dhehe, isagoo socdo ayuu yimid, arrintiin way beenooda. Marka taasna la yaab ay ku noqotay dadka ee shacabka Iran aad ay ugu dabaaldegayeen. Marka iyadan ishaan ku hayn doonaa wixii kasoo kordho halkaasi odaygii la la'yahay iyo howlo kaloo fara badan oo markaas halkaas ka socdo. Wararkeena dambe ayaa ku daawan doontaan. Waana mahadsantii la socodkiina barnaamijkeenan.
Intaa barnaamijkan barnaamij lamid kulmi doono, waxaad leenahay fi amaanillah.